Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ciwaan looga dhigay: "Musharax gaar ah lama aqbali doono in uu doorashada uu ku takrifalo." Warka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu jawaabaya qoraalkii saaka kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraalka saaka aroortii kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad xasaasi ah. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalka oo ah xilli loo madalsan yahay kulankii golaha wadatashiga qaranka oo la doonayay in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo weliba ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, waa qorshe uu madaxweynuhu uu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha wadatashiga, taasoo si cad u muujinaysa in uu madaxweynuhu marna uusan raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka ra-iisul wasaaraha kasoo baxay ayaa lagu yiri: Waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu inta uu xafiiska joogay uu waqti iyo maal iyo maskaxba uu ku bixiyey sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashada ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama waddada u xaaraysa muddo kororsi sharci darro ah. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad uu ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalaya xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xalliyo uu buriyey midka kale, ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan uu usoo saaro baaq mas-uuliyad darro ah. Waxaa xusid mudan, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay, in doorashada uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Rooble ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha. Sidaasi daraaddeed lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo in uu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaara. Qoraalka ayaa lagu yiri: Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran. Sidaasi awgeed shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sida uu ku talagalku ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka ah, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamkaba, si looga dhageysto talooyinkooda la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhamaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan, kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaran ee qorsheysan. Qoraalka ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in la joogo xilligii sida wadajirka ah looga hortegi lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in uu dalku uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo weliba mid amni. Ugu dambeyntii, qoraalka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu yiri: Isaga oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee uu siiyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka, raacayana heshiiska siyaasadeed ee awoodda u siinaya hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, inuu xooggiisa isugu geyn doono dhammaystirka doorashooyinka dalka iyada oo la ilaalinayo hufnaanta, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda dalka lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa.
Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.